Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad u artaa iyo nolol qiimo leh. Horfadhigaygan insha Allahu tacaala waxaan uga hadlayaa oo aan doonaya inaan uga hadlo SSC iyo waxa ka soo kordhay iyo jabaqda yaab kale ee soo yeeraysa ayaan doonayaa inuu ku wajaho ka soomaalinimo, ka wadaniyad iyo ka dangaradnimo, maadaama aan ahay saldanad dad soo dhaqi jirtay, ugu yaraan inaan ku dhex koray oo aan taladu meesha ay jirto aan garan karo. Waa khibrad aan ku koray. Marka ugu horeysa kan waxaan kala hadlayaa dadka reer SSC meelay joogaanba. In badan baan idiin hadlay, laakiin markan idinkaan idinla hadlaya. Waajib bay igu ahayd inaan idiin hadlo, sababtoo ah hal ujeedayn wada lahayn oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ii gaar ahaa inaan ahay qof gar niqi kara oo gurigii gareed ka yimi oo dulmigii idinku socday baan ka garniqayey oo aan lahaa wargooja Cadde madaafiicda saaran ee umulaha iyo carruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo abwaanada lala dhacayo iyo masaajidda iyo cisbitaalladu gar ama dhaqan islaam, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaam iyo dhaqan ibni aadam midna maaha aan lahaa. Ee Isaaqow, intaas inaad meelka geli weydo ood islaam noqon weydo ood Soomaali noqon weydo ood ibni aadam noqon weydo, garawsho kuma lihide. Ka dulqaad, ka daa gantaalaha iyo madaafiicda, ka daa dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed weliba marasta ah. Waxaan doonayaa haddaba maanta idinkaan idinla hadlaya waa inuu ka midaysnayn midnimada ummadda Soomaaliyeed oo halkaasan dee anigu idinka soo galay iyo soomaalinimada. Hartina miihi, Daaroodna miihi, laakiin waxaan is leeyahay war amaad adigu u dhaantaa kuwa iyaga ah qaarkood dantaada kaan wadini. Yahuudiga kaagama sokeeyo, shisheeye kaagama sokeeyo, kii ku dilaahiba waa kuwa cadow. Gaal iyo islaam, walaal iyo shisheeye, kuu doonaba ha noqday, kii ku dhibaateeyaahi waa ku kan ku nacab. Cadowga waa kuwa cadow. Hadalkiinu baryahan waxaan maqlayaa niman lagu magacaabayo, lagu sheegayo dhaqan ama hoggaan dhaqan. Waxaan aad ula yaabay dhawaqa ka soo yeeraya. Waxay qalqalgeliyeen ujeedkii SSC ee ahayd maamul goboleed SSC leeyahay, ismaamul madax bannaano. Anigu aan ka sugayo wax badan oo maqan, wax Puntland laga waayey, wax Galmudug laga waayey, wax Hirshabeelle laga waayey, wax Jubbaland laga waayey, wax Koonfur Galbeed laga waayey baan ka sugayayo. War armuu ka soo baxaa, maadaama nimanku Daraawiish ahaayeen, wax Soomaali u naxaya oo ugu yaraan haddii uu madaxweyne noqdo nin dalkan iyo dadkan u naxayahay garab istaago oo maamul goboleedada kale haddii waa iska qaraabanaynaa kale ay yimaadaan, armay ka soo baxdaa kuwa le maya qaraaban maynee dalka, dalka, dalka. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waxbaa iiga muuqday iyo dhowr garaad oo kale. Taasna weeye tan aan ka rabaahi iyo dadkaas inay nabad galaan, SSC guulaystaan, inay guulaystaan. Haddaad lahaydeen cadow oo aad ku sheegayseen Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad ku sheegayseen Xasan Sheekh, haddaad ku sheegayseen SNM, cadow idinkaga weyno maantuu idinka dhex dhashay. Runta aan idin sheego, waa inaad iska dhicisaan cadowga sokeeyaha iska dhigaya ee idinku dhex jira ee danleyda ah. Halkaasaan u socdaa. Cadowga aad taqaano waxaa kaaga xun midka aadan aqoon. Cadowga shisheeye waxaa kaaga xun cadowga sokeeye, waxaa kaaga xun danleyda, waxaa kaaga xun caadaqaataha, waxaa kaaga xun dhuunta allagoyga meel baas wax ka doonaya.
Dadka reer Puntland shacab ahaan waa dad xariir ah, waana idin garab istaageen oo waad ogeydeenoo hab Harti ah ama hab Daarood ah ha idin garab istaagana, annaguna waa idin garab istaagnayno, garab taagnayno. Muxuu ahaa, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira oo watan idinku garab taagnayn, waana nala saxnayde. War maanta qalad, wax badan oo qalad ahaan ujeedaa, wax badan oo qalad ah baan ujeedaa. Puntland hadda ka hor baa waxaa dhacay madal baa horena waa idinkugu sheegay, madal baan galay, ugu yaraan 3000 oo Soomaaliya ku jirta kula dhowaad, oo u badan darawaliin Maraykanka joogta iyo haddii la kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadaha meelo badan joogay. Berigaa waxaa diriirsanaa Majeerteen iyo Dhulbahante. Waa berigii Boosaaso ceebaha badanay ka dhaceen. Ma raba inaan sii qodqodo, fadeexaddu ay ka dhacday ilaa iyo marasta. Waa qabiil wux iyo qabiil khayr male, meelna kuma dhamaado. Marna waa heshiis, marna waa colaad. Qabiilka dhaqankiisu saas yahay, sokeeye xataa meelaan ku dhamaana ma lihin, oo sida Carabtoo kaleeto, sida Alraajixi iyo muxuu ahay, iyago Carabtu waxay sameeyaan hebel hebel qabiilkii, hebel hebel qabiilkii, Cabdalla Maxamed Raajixi, Yuusuf Cali Raajixi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Alqamadi, Alqamadi, saasay kusoo dhammaanayaanoo laba oday markuu qofku tirsado, waxa saddexaad waa qabiilkiiyo farac ya yeelan maayo. Annagu qabiilkii sida aan ugu dhaqanna xataa ma naqano, waa belena dhex taalla oo aynaan garanayn. Marka habeenka waxa Isaaq iyo waxaa isla jira Majeerteen, waxaa la rifaya, la garaacaya nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Dhulbahantana labadiiba waa la dagaalamayaa madasha, laakiin waxaa waa lagu dhan yahay oo meesha Soomaaliga waa ku dhan tahay. Waxaase ugu badan saddexdana ugu badan meesha oo ishaya, oo Majeerteen, Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq. Waxa soo raacay waa Warsangeli inta badan, badnidaan sheegaya. Habar Gidiraa ku jirta, Murusadaa ku jiro, Abgal aniga layma yaqaana. Marka madashii baa waxaa la yidhi, Dhulbahantow, dhuunta Alla ku gooye, adaa dhuuntu kaa go-antayo, doonaya inaad 12 af ku daaqdo, inaad Muqdisho ka daaqdo oo aad Hargeysa ka daaqdo oo aad Garowe ka daaqdo. Haddana waa qaylinaysaa iyo waxaad leedahay wax la Khaatumo State iyo SC baad sheeganaysaa. Waa idinkee, cidna ha ka cabanina arrinka noocaas oo taladiinna idinkaan dhinac iskugu dhammaan karinoo waxa idin hodayina waa dhuuntiinna waalan baa la maraya. Halkaasaa arrintu maraysaa, labada dhinac baa laga garaacaya. Anigaa marka microfonka laysiiyo, inta riixday baa laysiiyey. Waxaan idhi kelmad, kelmaddaas in badanna waa lagu qoslay, dad badanna nimanka way ka dhicisay. Maxay ahayd? Waxaan ku idhi, niman yahow, hadda ka hor dhikeelaha bahalaha la yidhaha, dhikeelaha ragga ku yaalla baa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, dhikilow, idinka maxaa laydiin dhaqaa? Idinka maxaa laydiin dhaqaa? Idinka saxarna idinkama timaado, kaadiyana idinkama timaado, maxaa laydin dhaqaa? Dhikilihii baa ka jawaabay oo waxay yidhaahdeen, laba nijaasood dhexdood baynu ku naallaayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaa labadaa nijaasood baa na soo gaaro oo waxaan nahay kuwo haddaan dhikila nahay laba nijaasood ku dhex yaalla. Dhulbahante ama SC ama muxuu Qaatumo waxay ku dhex yaallaan nimanka la yidhahdo Puntland iyo Somaliland, nijaasna la'aan maayaan. Meel kasta oo ay madaxa la aadaanna dantaa ula ekoonaatay oo niman isku toosi kara ma ahano. Waa maskiin 12 bud loo haysto oo dhinac walba lagala dhacayo, taasaana keentay inay salka dhigi waayaan. Hadda waxaan leeyahay marka, hadda waxaan leeyahay, niman yahow, wixii shalay dhacay horta waa inaad wax ku qaadataan. Halaykaad shalay marayseen iyo salku halka uu diiday ee aad fadhiisan weydeen iyo sababtii oo ahayd, anigu waa anigii lahaa waa beri buluuga wac ka yiri waqooyigii oo hadduu waalanaan jiray waayeel, wuxuu yidhi waktigaa daweeyo, hadduu waalanaan jiray waktigaa daweeyo, waayeel iswaansaday, waayeel iswaansaday, gabdhaan waabanayn iyo wiilal baa u soo baxay oo waa kaa calankii walac yiri waqooyigu. Nacam, waxaan uga jeedaa Laascaanood iyo garaadada Iyo cuqaasha iyo dadkan la yiraahdo odayaasha dhaqanku ama isimadu waa kuwii shalay idinkala dilay. Hadday iyagu wada hagaagsanaan lahaayeen, hadday wada hagaagsanaan lahaayeen, kalamaydaan firirteen. Dhibaatadii aad ogeydeen oo in laydinka dhex qaato magantiinii idinkuma dhacdeen. Heer lala gaaro dad ibni horta qof gobihi ma sameeyo, qof gob ah oo gobku atirsanaya dadka waa laysdilaa, laakiin iskuma dayo in uu magantiisa ka qaado ee uu ku dhibaateeyo. Nin gobihi ma damco. Sanadkii ciddii ugu horeysay ee fulisay ee anigu aan maqlay ee Soomaaliyeedna Isaqay ahayd, gunnimay ahayd. Dhibaato reer loo geysto, war nin lagaa dilo iyo boqolaal lagaa dilaya xanuun mala. Gabdhihii Dhulbahantay iyo wiilashii Dhulbahantana waan ogaa ee ilmadu ka da'aysa habeenkii taas dhacday. Goob joog baan ahay, waa noolaa, maantana waa noolaa. Ujeedo kasta oo Isaq ka lahaa iyo ina Kaahin iyo eyda hor ordaysahay ay lahaayeen, taasi mar kalen ka dhigan doonaa. Laakiin Dhulbahantow ama SCA ama Hartiyow, sidaa doontaba u dhig, ama Daaroodow, ciddaa doont saa doontaba u sheege, war niman yahow, wixii arrinkaa idin gaarsiiyey waxay ahaayeen isim si xun wax udoon ah oo quudoon ah oo caadaqaato ah, oo mid u Hargeysa u joogo, oo mid Xamar u joogo, oo mid u joogo meesha la yidhahdo Puntland ama Garow. Warnimanyow, wax la qaadan kara maaha maanta oo aad tii ka soo baxdeen oo aad guulaysateen oo aad taas ogeydeen, waxaad ku guulaysateenna aad ogtihiin, oo waayeel iswaansaday. Markaan leeyahay waayeel iswaansaday, waa garaadadii oo midoobay baa Dhulbahanta ku midoobay, bay muxuu ahaa SSC ku midowday, bay haddii lay ku Qaatuma ku midowday, taasaa Harti ku midoobay, taasaana guusha keentay. Nimankii taangiyada laga furanayay guushii keentay waa garaadadii ama isimadii midoobay oo dadkii mideeyey. Horta taasaa keenay dhalinyarada ka hor. Haddaysan iyagu midaysnayn, haddaysan talada isla qaadan, ma dhacdeen inaad maamul uu hogaamiyo Firdhiya inaad dhistaan iyo inaad guulaysataan iyo meesha la dhoodidii inaad sida sanuud daadatay nimanka aad is hayseen in laga soo ururiyo Gooja Caddana. Waxaad ogeydeen ka dhacaan hubkii aad ogeydeen la wareegtana maalin keliya ma dhacdeen. Sidaa darteed horta anigu waxaan la hadlayaa shacabka, garaadadu ha ii dambeeyaan. Shacabka waxaan leeyahay, shacabow, ninka garaadka ah ama ninka isimka ah ee dan wax la yidhaahdo SC maamul ay leedahay ka baxsan la yimaadahay, horta idinka maaha, idinka maaha. Farackiina ama qaybtiina oo laf ama reer Dhulbahanta ah ama reer SC ah inuu hogaamiyana xaq uma lahan, in ay hoggaan ka dhigtaanna sax maahan, inay taageereenna sax maaha. Waa hoogooda taliye, hoogooda taliyana in ama aad guud ahaan iyo inaad guud ahaan iyo qayb ahaan kala raacdaanna waa halkii shalay ee lagu hoogay ee inta birta laydin mariyo sida la doono laydin yeelay oo laydin qabsaday, weliba marastii laydinka dhex qaatay. Arrinkaa isaga ah wuxuu ahaa isim danayste ah oo dadkii kala jaray oo dadkii kala weeciyey oo tafaraaruq idinku riday oo idin kala jeediyey. Kala jeesadkiibaana dhexdiinna wax walba laga samaystay. Waxaan leeyahay, hadduu lafta adigu aad tahay ama Caligeri ahaw, reerkaa doonta ka ahaw Dhulbahante, haddii aad Caligeri waaba lagamaba yaabo, fili maayo arrintaa ayada ahe. Reer kasta oo ay tahay, oo waan arkayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waan arkayaa, waxaan u jeedaa reer kasta oo ka mid ah, laf kasta oo ka mid ah reer SC ah, war ninkiina meeshaa aadaahi inuu idin matala xaq uma lahan, idinkuna inaad sidaa uu idin doqmeeyo xaq uma lidin. Dantiinni inuu quud ka raadiyo dhuunta allagoo horta saxna ma ahan, xaqna ma ahan, xaqna uma lahan, xaqna idinkuguma laha. Idinkuna waa inaad ka dagaalantaan xaqiina, waa inaad diidaan ood kaasoo kale eridaan. Waa ey idin dhex yimide, ma ahan hoggaan maaha. Ey ummad uu hogaamiyaahina anigu inay hoggaan Wanaagsan leedahay oo arki maayo, salkooduna waa hoog. Yuu idin hoojin ee horta ka leexda oo uga horeeya Dhulbahantaha kale. Iyo ilan Dhulbahanta markaan kusoo celcelinayo, SSC keligood ma ahan, laakiin waa hormuud oon qofna aysan inkiri karin. Waxaan leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, eyga iska eriya, iska dhiciya. Wax ka sokeeya SSC maamul ay leedahay yaan laydin soo marin, yaan laydin soo marin. Ninka la yimaadana waa idinku nacba. Ama Puntland ha la aado, ama Hargeysa ha la aado, ama Muqdisho ha la aado, meeshuu doona ha la aado. Waxaad iska dhiciya maamul mutuxan oo magaciisa la yiraahdo SSC iyo Puntland lamid ah ama Galmudug lamid ah ilaa aad ka soo saarataan. Dadka yidhaahda muxuu ahaa, Daahirow, ma waxaad rabtaa saddex maamuloo Daarooda? War waxaan leeyahay, horta anigu sideedaba maba aaminsaniba waxaan la yidhaahdo maamul goboleed, maamul qabiileed ah. Laakiin haddii aan kan ay sidaan tahay, haa, waxaan ogolahay in ay SSC oo Daarood ku abtirsanaysahay in ay noqoto maamul goboleed, magaalada Muqdishona si cadaalad ah maamul looga dhigo oo ay saddex iyo saddex saa u noqdaan. Meel uun ha ka eegin iyo nacaybe, wanaagga ka eg, isla xisaabtan ka eg, in labaduba dhici karta ka eg. Daarood nacayb iyo Dhulbahanta nacayb iyo reer hebel nacayb iyo Harti nacayb iyo waxaasi waxtar aniga iima lehe. Waxa waxtar ii leh, war maxaa cadaalad ah? War maxaa lagu kala nabadgelayaa? War maxaa wax lagu raadin karaa? War maxaa dan ah? Danta waan garanayaaho, waa Soomaali mid ahoo aan ku dhisnayn dana qabyaaladeed iyo maamul goboleed ama maamul qabiileed. Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, Puntland binu SSDF binu Majeerteen binu Maxamuud Saleebaan, muxuu ahaa, Galmudug binu USC binu Hawi. Waxaasu macna inaysan keenayn waan ogahay, laakiin waa wacyiga lagu jiro, wacyiga lagu jiro. Nacayb yaan lagu dhisinay, wanaag iyo quruxa lagu dhiso. Walaalkaa wanaag ka filo, haddaad ka weydana iska dhici. Taasaan ugu aaminsanahay. Haddaba tiidii aan hore ugu sii socdo, Dhulbahanto waxaan idin leeyahay, 17-kan xildhibaan waa wax laga heshiin karo haddaan deg deg loo samayn karin, haddaan deg deg loo samayn karin in laga maarmo, in hee laga maarmo oo wax ku meel gaara laga dhigto. Wax Dhulbahanta ka heshiiyey oo isku raacsan yahay waa inay ahaadaan. Puntland waxaa waajib ku ah, war dhiigaad ku bixiseen oo dhaqaalaad ku bixiseene oo nafaad ku bixiseene, wax Dhulbahanta dhexdiisa isku dilayo 17-kan hadday isku dilayaan, haniyeeya, 17-kan ka reeba. Oo waxaad yeeshaan kalgacaylkii shalay ee aad Puntland aad ku garab istaagtay SSC. Walaalow, danta Majeerteen iyo tan Puntland kuma jirto maanta oo SSC la burburiyo. Yani ashkhaas badan baan arkay oo Puntland, Puntland, Puntland laho ay ka go'an tahay oo waxaan u dirinaynayba waa dhul Puntland ka maqan kuwa leh baan arkay. Iibsami mayso, wallaahi baanay maanta gadmayn. Haddaad Dhulmaanta rabto inaad isku baabi'iso, inay isdilaan, inay diginta isku noqdaan, inay kala qaxaan, inaad kuwii shalay aad lahayd waa ugu tegaya oo waa walaalka iyo aad burburiso, isla markaasna aad halis u geliso ama aad u dabciso ama aad u jilciso cadowgii shalay ay ishayeen ee Muuse Juudaan iyo maamul shaydaankii, muxuu ahaa, isha Soomaali kala goynta, Soomaali nacbaha ahaa iyo waxa noocaasu talada kuma jirto. Talada waxay ku jirtaa wanaagsani. War haniyey iyaga dhis, ka saar, waxba kuu dhibi maysee. Puntland, muxuu ahaa, SSC waxay tahay waa naqaanaa inay maamul goboleed noqonaysa. Inta maamul goboleed jiro waynu ognaa. Yaa nimankaas maanta la isku dirin? War walaalkaa ha isku dilin, Dhulbahante ha isku dirin, Dhulbahante ha isku Dhulbahante. Hadday maanta 17-kan iyo la isku qabsado xildhibaan iyo haddii lay ku ran yahay iyo Khaatumo State, waa la isdilayaa. Haddii garaad xagga raaco, garaadna xagga raaco, haddii afar garaad xaggaa raacdo, afar xagga waa isdilayaan. Dadku waa isdilayaan. Dhulbahante dadkiisa waxa ka go'an waynu ogna, SSC waxa ka go'an waa ogna.
Qaatumo waxa ka go'an waynu ognahay, laakiin waxa Harti ka go'an, Harti waxa ka go'an baanan ogeyn. Qulub baa ku jira, hadal aan qurux badnayn baa ka soo yeeraya. War ninkaas Garaad Cali, ninka la yidhahdo Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac ee garaadka guud ah, ninkaa ha la raaco. War usha meeshuu idin dhiga raaca. Dhulbahantow, war Majeerteenow, war Warsangeliyow, war inta kaloo Harti yahay, war ninkaas ku raaca oo talada ninkaas usha meesha u Dhulbahanta u dhigo ama SSC u dhigo ama haddii Ilahay ku ree Qaatumo u dhigo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, warnimay u raaca. Weedha ay cadowga ka gelgisheen ee gala dagaalka ninkii yidhi, guulahaad aragteenna laga keenay. Dherigii farabadsaahi waa fuud xaraareeya. Garaadadoo dhan baa lalahaa, cuqaashoo dhan baa lalahayd, dhallinyaradaa lalahayd, gabdhaha iyo wiilashaa lalahaa, waayeelkaa lalahaa, oo way ku raaceenoo haddaan lagu raacin gala dagaalka guul ma keenteen. Laakiin dherigii farabadsaahi waa fuud xaraareeya. Warkan waa la isku dilaya, farabadni waa ka daran yahay. War sokeeyaha isku laynaya, war ujeedkiinniiba wallaahi baaba'aya, war gulnimoo dhalaya, war waa la ba'aya. War dhinac ka ahaada dhuuni qaataha bilaa dhaqanka ah, muqaalifada, qalqallooca, kala jeediyaha, keligii hadalka, wax isbidka inuusan wax ahayn tusa. Maya dhaha Hartiyow, Daaroodow, idinkoo Soomaalinimo iyo Ilaah ka baqsi, Ilaah ka cabsi wax ku dhisaya oo Soomaali jacayl ku dhisaya, wax hartinimo ka weyn idinkoo beegsanaya, nimankaas yaan la isku dilin. Ka shaqeeya nimankaas sidii loo midayn lahaa, midnimada loo ilaalin lahaa. Warqabta kiisa qalloocan ka sheega baraha bulshada. Laysku humbulnaan maayo, humbulnaantuna howl wanaagsan ma dhasho. Ee waxaad yeeshaan, waryaan muxuu ahaa, wasaq dadka loo qarinin. Wasaqda waa soo uraysaa, uf badan baa ka imanaysa, uftaasina gacan bay dhalaysaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay oon hadalkayga kusoo gabangabaynayaa, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxa wanaagsan bay wax ku jiraan. Kow maxay tahay? Waa wax laysku raacsan yahay, wax wanaagsan, wax dan ah, wax dan ah. Nimanka la yidhaha garaadada, garaadada baan doonaya, daqiiqadaha iga dhamaaday, inaan mid idhaahdo. Garaado, waxaad ogaataan wax fiican, nin kastoo garaadahu, wax fiican oo aan laysku raacsanayn, wax fiican oo aan laysku raacsanayn waxaa ka wanaagsan wax xun oo laysku raacsan yahay. Sababta oo ah dhiig ku quban maayo, dhiig wax ka xun ma jiraan. Wax xun, tala xun ama arrin xun oo haddii arrin fiican, arrin fiican oo dadkan dantiisa ah oo u wanaagsan, oo u wanaagsan, waxaa ka fiican mid xun oo la isku raacsan yahay oon dhiig qubaynin. Sidaa darteed SSC hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, Qaatuma hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, maamul maarata 17-kan in laga tago oo aan laga dhaqaaqo, 17-ka xildhibaan in lagaba dhaqaaqo baan horta anugu ku talinaya. Hadday xun tahayna in la qaataan ku talinaya, sababta oo laysku dili maayo, Dhulbahanta ku kala furfuran maayo, ku kala tegi maayo. Dadkaas kala furfurashadooda wax ka xunay ma jiraan, dhiig wax ka xunay ma jiro. Waxaan codsanayaa, waxaan soo jeedinayaa, waxaan tala ku bixinayaa, waxaa garasho iga ah, hadday xataa idinla xun tahay in 17-kaas laga tago oo laga dhaqaaqo, wardantaa ku jirtee ka taga. Hadalkayga intaasaan kusoo gebangabaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leeyahay Soomaalinimo, walaalnimo, wadajir iyo hashan maandeeqa ee kubka ka jabtay, ee kaban weyday, ee kici weyday, in aynu ka fakerno sidaynu u kicin lahayn oo ay u kaban lahayd oo aan dal u noqon lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.